بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم حبيباتي، وأنا سلامة يا دمانتين أدونك meel welibaad ka joogtaan. Bacd salaam, waxayna leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Marwa Star Cooking. Baaraka Allahu fiikum xabiibaati. Annaga waa caafimaad qabnaa, alxamdulilah, xataa yablaqu alxamdu muntahaa. Adinka waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtaan oo videogaana caafimaad qab ah ku daawan doontaan biidni Illaahi alkariim. Aada u mahadsantiin, waa inii mahad celinaya sida channelka ugu xirantiin xabiibaatii dhammaantiin oo isku duuban. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu janna, khayr badanaa dhammaanin Ilaah subxana watacaala ha ina siiyo. Haddii ay tahay awal mar oo channelka soo booqanayso oo channelkeena aa ka hesho, please subscribe sameyso, gambaleelkana furo. Haddii aa videogeena aa ka heshaan, please like-ta ha ka ilaawina, like-ta inoo saara. Waa jazaakum Allahu janna, aada u mahadsantihiin. Waxaan jecelahay insha Allah maanta inaan ka hadalno spirulina. Spirulina waa taqaanaan umaleynaa. Soomaali ku sheeg Marwo. Waxyaabaha yacni aad ugu dhibanayo waxay tahay, Marwo, Soomaali wixii ku sheeg please. Kalena waxaa isku daydaan, waxaan arkaa commentiyada, yani waxyaaba badan oo videogii aan ku sheegay sida loo qaadanayo, sida loo isticmaalayo, wuxuu yahay, qofkaanan qaadan karin, qofka qaadan kara. Qofka asagoo videoga dhammaysanba waxay tahay WhatsAppku iga horeeya, maadaama numberkaygu iska yahay wax oo public ah oo banaanka iska yaalo, YouTube iska dhex yaalo, WhatsAppkaa la iga horeeya xaqiiqatan. Waxaas dhanna waa ka hadla, waa sheegay, commentiguu yaalaa. Isku day videogu waabad shidatee, yacni in maxay ahayd sabir aa ku daawatana aa leeda oo ku dhagaysato, in wixiina ka faa'iidaysato, ilaa aday dan kuu tahay, ma og tahay, ma garato, wixii aa barato aada iska jiijiidin, aadan maxay ahayd yani aanan maxay ahayd yani WhatsApp aad u soo cararin. Marka wax allaala wixii ani aan videoga ku sheego, si kasta commentiga loogu soo qoro, wallahi kama jawaabo, ilaan waan sheega, laakiin qofkan ma raba inuu daawado. Marka maxaa marka anna isku daalinaya, adina isku daalinaysaa. Haddii aa rabto wixii inaad fahanto, please videoga dhammaysto si degan oo xasilan, ma garateen? Fa Allah inay barakay koos adinkee dan inigugu jirtaa. Badanaa dadka ma aqaano yani waxyaabaha waxtar kale ama waxyaabaha wanaagsan, xataa wacdiga. Xataa hadda wiil wacdinaya mar waxaa arkaya shiiq oo loo soo qoraayo, laleeyahay videoyadaada way dheerdheeryihiin, soo gaabi. Muxuu ka hadlaya? Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam uu ka hadlayaa, ka waran. Markaas waxaa laleeyahay videoga waa dheeryahay, soo gaabi. Dadki waxay u bateen yani xaqiiqatan ma rabaan wax waxtar leh, ama caafimaad ha ahaado ama wax wanaagsan oo fi dunya oo fil aakhira anficayso inay waqti ku bixiyaan ma rabaan. Dadka raba aaday u yaryihiin xaqiiqatan. Sabankan hadda aa taaganahay qaliil waaye. Badankood waxaa arkaysaa waa ka cararaysa. Yani ani xataa markaas aa arkay qof soo qoraya Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam, yani waxa laga hadlaayo oo soo qoraayo soo gaabi fiidiyoyada, dad soo qoraayo, waa yaabay. Ani xaggee joogaa marka? Marka videoga haddaa rabto inaad ka faa'iidaysa, daawo tartiibta. Haddaadan rabin, waxaa taa fasaxan tahay, ma garatay? Dad badanaa ka faa'iidaysanayo. Fa Allah ina barakeeyo xabiibaati. Sabira wax ku daawano, wax ku dhageysano Allah ina siiyo. Laakiin haddaa siyaasad laga hadlaayo ama reer hebel laga hadlaayo ama wax oona fi dunya wa fil aakhira dhibaato kuu keenayo, aan faa'iido kuu lahayn haddii laga hadlaayo, waxay tahay waa la dhegeysanaa, waa lagu raaxaysanaa, Alla muxuu u yaraadaa la leeyahay. Taasna waxaa waaye iimaankeena oo daciifay waaye xaqiiqatan. Ilaahi subxaana watacaala iimaankeena qawi ha ka dhiga insha Allah. Spirulina Soomaali ku sheeg. Soomaali ma ku garanaayo. Soomaali waxaa ugu garanayna waxay tahay haddaa qabna xataa cid noogu sheegto inta soo bixisa tiri geedkan waxtaruu leeyahay, English spirulina lagu dhahaa, Carabi spirulina lagu dhahaa, Soomaalina saana lagu dhahaa, ma jirto. Waxaa rabaa dadka mar weliba soo qoraayo waxyaabaha qaar aan Soomaali ani aan ku garanaynin ama Soomaali aysan ku jirin. Xataa ani haddaa garanaynin, waxaa isku dayaa inaan raadiyo si aa maxay ahayd yani asxaabteeda uga faa'iideeyo. Laakiin Soomaali wax lagu dhaho ma jiro. Inay fahantaan rajaynaya. Spirulina hoosa inagugu soo qoraa qoraalka u qoranta ayadoo English. Googlaha tag, ka Google garee, faraadso. Soomaaliya ma laga helaa? Soomaaliya ani ma ku nooli, ma ogi. Nairobi aa ku noolahay. Marw Nairobi ma laga helaa? Nairobi waa laga helaa. Waxaa laga helaa ayadoo China ay soo saarta. Taas haddaa free lagugu siinaayo waa kaaga digaa, ha qaadanina ku dhihi lahaa. Laakiin haddaa Amazonka oo kaleeto ama onlinada qaar oo dibadahaas ka shaqeeya qof ku adeegta aad tahay, dalbo, waa lagu keenaya. Haddii dadkaaga meelahaas jiraan, ayaga u dirso. Waxaa ugu fiican kan oo wadanka Hawaii wadanka la dhahayo uu soo saaraa u fiican, magarata? Kaas qaado insha Allah, waxtarkiisa sareeya. Lacagta ha fiirinin. Badanaa dadka qaar waxaa arkaysaa lacagta inay fiirinaya, wixii qaaliga laga carara, wax raqiisa la rabaa. Marka insha Allah wadankaasa ugu fiican inuu pure ahaado, organic ahaado, waxba ku qaqasneen insha Allah. Isku day spirulinada. Xaqiiqatan waxay haysataa spirulinada fawaa'id badanay haysataa, vitamins badan iyo minerals badan oo jirkeena u baahan yahayna oo ka buuxaa. Xagee laga keenaa waa mise laga helaa? Badda gunteeda hoosaa laga soo saaraa. Geedna waa la dhahaa, bacteriana waa la dhahaa, kaain oo xayiana waaye.
Yani كائن حي markaa dhahay Soomaali waxaa waaye noolo oo nool waaye, ma garateen? Noolo oo nool waaye. Fawaa'idkeedana xaqiiqatan, xabiibaatii, cajiib waaye. Qof allaala qofkii nafaqa darro hayso, qof allaala qofkii dhiig, maxay ahayd, la-aan hayso, qof allaala qofkii yacni wareer, daal, kama hadli karaa, dadkaasoo dhan way u fiican tahay. Waxay haysataa minerals badan, waxay haysataa vitamins badan, waxay haysataa proteins, waxay haysataa antioxidant, ma garateen? Kaasoo maxay ahayd cudurro badan jirkaaga ku dhici lahaa ka hortagaya, la dagaalamaya, jirkana sunta iyo wasaqda ka saaraayo. Sidoo kaleete waxay u fiican tahay dadka oo haysta, maxay ahayd, yani horta waxaan ka hadlaynaa vitaminskeeda insha Allah. Vitamin B kii la dhahay qani ku tahay, vitamin E way haysataa, B12, B6, vitamin B, fa subxaan Allah, aada uga buuxaa. Magnesium way haysataa, phosphor ay haysataa, potassium ay haysataa, calcium ay haysataa, iron ay haysataa. Allahuma laka alxamdu washukr. Yani waxyaaba badan ay haysataa xaqiiqatan oo cajiib ah. Waxay u fiican tahay insha Allah dadka oo dhiig la-aanta qabo oo dhiig la-aanta ka cabanaya. Gabdho waxaa jira mar weliba oo irontooda ay ka dhacdo oo anemia noqda. Bahashaan haddaa qaadataan, waxay tahay waa ka fogaanaysaa in, maxay ahayd, anemiyadaada ee hoos, yani dhiiggaaga hoos u dhaco oo anemia ha noqoto. Marka dadka dhiig la-aanta hays oo qabo iyo dadka, maxay ahayd, yani dhiigooda u dhacaya, irontooda aada u hooseyso, way inii fiican tahay insha Allah, qaata. Waana waxyaabaha oo dhaqso lagu soo nafaqa celiya, ma garateen? Aada iyo aada loogu soo nafaqa celiyaa. Qaata insha Allah hadduu Ilaahay dhaho. Sidoo kaleeto waxay u fiican tahay murqaha, murqaha caafimaadkooda sare u qaadaa, way u fiican tahay. Waxay kaleeto u fiican tahay lafaha, dadka lafa xanuunka qabo, dadka rheumatismka qabo, dadka dhabarka xanuuna, dadka kala goosyada xanuuna, dadka lafaha dheecaankooda ama dhareerka lafaha ka dhammaaday, ama jilbaha ha ahaadaan ama meeshay ahaataba, yacni dhaqso mataqaanaa lafahaas uga bogsoonayaan dadka lafa burburka qabo. Waxay tahay fa subxaan Allah, cajiib waay. Qaadato kalena cudurka inaa adi aa qabta ma aha, ka hortag waa. Adoo qabin xataa waa qaadan kartaa, wax mashaakil oo kaaga imaanaya malaha. Laakiin dadaanan qaadan karayninaa jiro, dadkaasna insha Allah waa sheegi doonaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala dhaho. Oo waxyaabaha marka caafimaadka lafaha sare u qaada, lafa xanuun haddaa qabto, lafa burbur, rheumatism, dhabarka ku xanuunayo, lafahaaga aad dareemaysa inay daciif yihiin, way kuu fiican tahay insha Allah, qaado. Sidoo kale waxay u fiican tahay maqaarka. Maqaarka aad iyo aaday u qurxisaa, way dhalaalisaa. Wejiga waa la marsadaa, ma garateen? Waa laisku qurxiyaa insha Allah, noo soo gelinaya. Gudahana markaa ka qaadato waxaa dhacaysaa yacni banaanka inaad ka noqoto qof qurux badan oo duqnimada, duq waa la noqonayaa, lama huraayo, laakiin inaysa kugu soo degdegin. Dad waxaa jira ayagoo yacni agekooda ka weyn agekooda iyo aanan isku ekeen, maxay tahay, yani intay jiraan iyo maxay ahayde say u yaalaan, ma garate? Duqnimada iyo aa kusoo dhaqsato, wejigooda kadkaduud ama wejigooda diif iyo rafaad iyo adu waxbaa ka muuqda, ma garata, bahdil. Fa waxaasoo dhan ay ka takhalusaysaa, wejigaaga way kuu nadiifinaysaa. Wixiina waa u samirtaa oo qaadataa. Maaha maanta aan cuno muraayadda hortagaya, beri anoo kaala aragaha rabaa inaa is arko. Marka insha Allah waxyaabaha gabowga ka hortaga waaye. Sidoo kale waxay sameynaysaa unugyada jirka, ma aragte, sii daciifaayo, sii dhimanayo. Waxay sameynaysaa yani in unugyadaada iyo awood kuu siisa ayna dhimanin oo unugyo qurux badanoo soo baxaya camal ay kuu noqdaan insha Allah, waa hadduu Ilaah subxaana watacaala dhaho. Maskaxda waa u fiicantaa, dadka maskax xanuunka qaba, maskaxda tashwiishka iyo daalka ugu furan yahoo kaleeto aaday ugu fiicantaha. Xusuusta sare u qaadaa, caqliga xataa sare u qaadaa ya caqliga aad iyo aad ay ugu fiicantaha. Haddaa qaadato qof caqli badanaa noqonaysaa. Sidoo kaleeto waxay wanaajisaa caloosha, caafimaadkeeda sare u qaadaa. Mindhiciraha caloosha way nadiifisaa, weliba qoloonka kan weyn asina wasaqday ka saartaa, mindhiqirada, saxarada iyo waxyaabahaasoo dhan ay ka nadiifisaa. Caloosha way kuu jilcinaysaa, faxamaamka inaad toos ah u tagto ay noqonaysaa, wasaqdaas yacni si fiican ay kaaga saaraysaa insha Allah. Kansarka way ka hortagtaa hadduu Ilaahay dhaho, noocyadiisa qaar. Waxaa kaleeta maxay ahayd ay jirka ka saartaa sunta ama wasaqdoo dhan ay jirka ka saartaa. Timaha way ku bixinaysaa insha Allah hadduu Ilaahay subxaana watacaala dhaho, haddaa qaadato. Cidiyaha saasoo kaleeta, maasha Allah tabaaraka raxmaan, cidiyo qurqurux badan oo yani nadiif oo aanan jajabeynin oo yani meel dad cidiyood daciif aa jira iska jajabaayo, waxbaa ku yar dadkaas, fa waa u fiican tahay insha Allah. Neerfahoo kaleetana way u fiican tahay. Waxaa kaleeto ay u fiican tahay dadka af urka qaba oo afkooda uu uraayo, waa u fiican tahay ayadana insha Allah. Wadnaha way u fiican tahay, xididaha way u fiican tahay.
Jirka sidoo kaleeto, maxay ahayde, boogaha ku sameysma ama nabar ha ahaada ama meel aad u jug kaa gaartay oo kaleeto, waxay sameynaysaa dhaqsi inay kuu bogsiiso hadduu Ilaahi subxaana watacaala dhaho. Gabdhaha nabraha qabana waa inii fiican tahay, qaata, afkana ka qaata, wejigana marsada, insha Allah. Sidoo kale waxay sameysaa hormoniskaagana, yani waa isku dheelitiraysaa, magaratay, yani leveladiisa, yani hormoonkaaga inuusa hoosna u dhicin, korna uusa aadin, qeybay ka qaadataa, way ku ilaalinaysaa meeshii loogu talagalay, yani hormoniskaaga ee ku haynaysaa hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhaho. Sidoo kaleeta, maxay ahayde, burooyinka oo ku sameysmo makaanka ama ugxaansidaha burooyinka ku sameysmo oo kale way ka hortagtaa. Fa nafaqo waxaa waa cajiib ah, waa gabdhaha xasaa caadada aanan kasoo bixeynin, caadadooda ee yartahay, ee nafaqa darada la liito. Dad waxaa jirto, yani maxay ahayde, dowra shahriyadoo kale xaydka markay helayaan caadadooda daciif ah oo nafaqa darro aawadeed ah, ma garateen? Fa taasna way u fiican tahay, dadkaasna way u fiican tahay si, maxay ahayde, xayd badan ee uga soo saarto oo ilmagaleenkii usoo nadiifisa, ma garateen? Haddii aad tahay gabdhaha xaydkooda uu aadka u badan yahayna, ha isku qaadanin, koos waxay sameynaysaa xaydka inay kugu sii badiso, ma garate? Markaa daahirka tahoo kale, insha Allah, qaado. Yani geedkan cajiib waaye waxtarkiisa, wallahi inta kuma soo koobi karaayo, cajiib waaye, waxaa cajiib dhaho, cajiib waaye, ma garateen? Fa subxaan Allah, Ilaah subxaana watacaala ina siiye, alxamdu lilah daa'iman wa abadan. Anagana aan ka faa'iidaysano, Ilaah subxaana watacaala ugu mahadcelino. Waa inii sheega ka ugu fiican wadanka laga helo Hawaaya ina iri, waa inuu pure ahaadaa, waa inuu organic ku ahaadaa. Asagoo kaniini ana wuu jiraa, asagoo powder ah oo saan ana wuu jiraa. Insha Allah meeshaa joogto ka raadi, insha Allah inaad ka heshaa laga yaabaa, aan ma garanayo, Allahu aclam. Keliyaha xasaa, keliyaha waxay ka qayb qaadataa caafimaadkooda inay sare u qaado, yani si fiican kuugu shaqeeyaan, magarato, wasaqda iyo waxyaabahaasna ay ka nadiifiso hadduu Ilaahay dhaho. Alxamdu lilah yaa rabbi. Yaanan qaadan kareynin, waxaanan qaadan kareynin hooyada uurka leh. Haddaa uur aa haysato, aa leedahay, aa haysato, mar hadhiinaa la dhahay, laakiin afkeygiyaa aa haysato iska barta, magarata? Laakiin muhiimadda waxay tahay inaa lii fahmaayo. Fa haddii markaa uur aa leedahay oo kaleeta, ha qaadanin. Waxaa laga yaabaa in, maxay ahayde, ilmihii hadduu yaryahoo kale soo dhacaan, ilmagaleenka ee nadiifisa, maadaama nafaqo badan ay haysato. Xataa gabdhaha oo caadadoo kaleeta ay ka maqan tahay, haddaa bahashaan aa qaadataan, nafaqadeeda caali waa aaday u badan tahay, oo maxay ahayde, smoothie-yada shiidanaysaan, cabitaanada oo akhtarka waxyaabaha samaysanaysaan aa ku darsataan, waxaa dhacaysa dhiiggiinii aa weyseen, ma garateen, xeydkii iniga maqnaaya, qalqalka ku jira, yani inuu soo laabto, noloshaada kaleetana aa saxdo. Dadka hurdada ay ku yartahay, aanan seexan karaynin ama jiifo laakiin maskaxda kasoo jeedo, maskaxdoodu ay shaqeynayso, ee hurdo fiican aanan jiifanaynin, adikana waa inii fiican tahay hadduu Ilaahi subxaana watacaala uu saamaxo. Sidoo kaleete dadka daalka badan leh, waxba aanan qabsan karaynin, ayaga dhan daciifka ahee, tabarka daranne, waa inii fiican tahay, qaata biidni Illaahi alkariim. Wax waliba aa qaadaneynana bisinka u qabana, insha Allah, aanan niyeysano. Wax waliba waa niyadda, ma garateen? Fa alxamdu lilah, Ilaaha ina siiyey, waa inaa asaga ugu mahadcelinaa mar walibane, maxay ahaydee, aa xasuusanaa si Ilaahay subxaana watacaala nimcooyinka aa haysano inoogu siyaadiyo. Waxaan jecelahay inaa intaa aa kusoo gebagabeeya, insha Allah. Waxtarkiisa intaani inka badan waa haddaan kuu soo qoro, waa raadin kartaa, baxsi samee, fa sii raadi, insha Allah. Intaa inka badan haddaa rabto inaad kasii ogaato, maxaa sameynaysaa? Waay waxaa ku darsan kartaa malqaacadda yartaa oo shaaha sonkorta loo isticmaalo, waa tayarya oo aanan saa-id u buuxin, maalintaa isticmaalaysaa, insha Allah, hal waqti markaa qureecad, intaada qureecan ka hor ama intaanan qadaynin ka hor aa qaadanay, ma garatay? Qureecdii oo kale waa ilowde, cunta iska cunte, qadadii markaasoo kaleeta qaadanaysaa, laakiin intaadan qadaynin oo ka hor waxaa ku darsanaysaa wax allaale waxaa shiidanayso. Laakiin isku dayaa waxyaabaha shiidanaysaan, sonkortu waa cadow, waa dilaaga, maxay ahayd, yacni aamusan, ma garateen, oo kansarka waxyaaba badan inoo sababi karo. Fa markaa wax allaale waxaa rabtan inaa waxtarkooda aa hesho, please sonkor ha ku shiidin, ma garateen? Haddaa adi aa jeceshahay, dad waxaa jiro yani caafimaadkooda shaqadooda ahayn, ani caafimaad ma lii dhaho, adee kuu taalaa, markaas sonkortaada ka buuxsa, ayadana ku darsa, adee ku jirtaa. Laakiin ani waxse u wanaagsan yihiin inii sheega ama inii soo gudbina. Haddaa rabto wixii inaa waxtarkiisa aad hesho, wax allaale wuxuu doona ha ahaado, sonkor ha isaga darin. Malab nadiif haddaa haysato, macaan jeceshahay, ku darso. Haddaa cabitaan iyo waxaas aadan jecleen, waxaa sameynaya biyo caadi aa soo qaadanaysaa, biyo caadi ah waayaa, biyo karkarsan iyo waxaas maaha. Waxaa ku daraysaa bahashi, saa markaa ugu darto waa khaseysaa, yani waa khaseysaa. Ujeedaan ayada dhan waxay noqotay yani green ya, maasha Allah tabaarak raxmaan.
Yani waxtarkeeda wallaahi yani aan la yaabanahay, isaa uga baahannahay oo cisbitaalada aan u buuxino, aanan maxay hayna ugu baraarugsaneyn ama aanan kalsooni aanan ugu qabin wuxuu Ilaahi subxaana watacaala dhulka inoo soo saara aan uga carareyna, ma garateen? Marka insha Allah qaata. May qaraar tahay? Maybe wax yaniisa inay qaraar tahay, qaraar badan ma qabto. Tan kale xoogaa wax yaniisa oo waxay leedahay shiir, yani soo yara shiiraysaa oo meel dheere, laakiin wax weliba waxaa ka wanaagsan waxa aa ka helaysa caafimaadka, ma garata? Waxaas dhan waxaa isku ilaawsiinaysa waxa aa ka helaysa ama jirka uu ka helaayo. Gabdho badanna waxay jecel yihiin quruxdooda, weji nadiifka kaduud aanan lahayn. Yaa collagena u carartaan, laakiin tanaa collagenka kasii khatarsan. Qaata collagenkiinana, maxay heeda, qaata kana qaata insha Allah. Cajiib waaye, aada uga helaysaan. Waxaan ii rajeynayaa kheer iyo baraka iyo farxadaana dhammaanin dhammaanteen. Ilaahi subxaana watacaala hayna sii ha isku soo duceyna insha Allah. Mar welibana dadka inaga hooseeya ee dhibaateysan ha xasuusano. Kheer iyo baraka inii rajeynayaa. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.